Gabadha sunna gudada waxay ku leedahay baby 80 jir adoo ah, baby, xabiibi, aboowe, macaane. Marka ayna ahayn sunna guda ay fircooni tahana waxay ku leedahay war odayo makhnuudka ah oo aan macnaha lahayn, annaga ku muunayne naga fadhiista meel. Fircooni waay, wax daxala ama dhaqdhaqaaqa ama naxariisa ma laha. Balse waxay ku xirta raaxadu qofku inuu yahay nin shaqaysto wax isku tirayo. Hadduu waxba shaqaysanin, oh my God, meeshaasay ku dhaafta, isagaa my God joogayo. Marka waa dhibaatooyinka dhallinyarada ayaan ku saabsan waay. Sunna guduhu waa kaasoo kor saaldaynaya adiga oo waxba raaxaa u baahnayn, gadacda u seexaysa, iyadaa shaqaysayso. Adiga oh my God lee maqlaysaa, oh my God dhanac adiga ma fasirin kartaa? Oh my God waa maya. Qiso la yaalba taasaa iigu darada iyadana. Marka mudana weriye, waxaan kuu sheegayaa dumarka Soomaaliyeed casriga hore iyo casriga dambe waxaa wanaagsan casriga dambe. In aan la kulmo xaalado culculus oo aan kala kulmay tuulada aan ku kulmayna dhexdeeda. Xaaladahaas waxaa ka mid a waxaa dhacday shukaamisyo gaagaaban, sheekooyin gaagaaban dhallinyarada inay iskula kaceen. Sheekooyinkaasna ay ka mid yihiin shukaansi aan aad u sii dheerayn oo shukaansi la yidhahda baadiyena ma ahan, kii magaaladana ma hayaan. Qofku waxay sheekadii ku soo koobtay my God, oh my God, oh my God. Waa fasir wey, aniga ilan Soomaali baan ahay mogta. Marka qiso la yaabla taasaa iigu badneed oon meeshaas ka arkay. Haddii aan kaaga hadlo tan kale ee marqaankana, dhibaatadii iigu badneed oo marqaanka ayaan kuu sheegayaa. Dhibaatadii iigu badneed ee marqaanka waxaa igala kulmay oon halkaas kala kulmay dumar aad u yaqaana xagga marqaanka, laakiin aan ahayn sunno gude oo sheekada caadi kugu sheekaynayo halkaas aad ka fadhiisayso. Mar allaala markay marqaanka gaaro ay qofkaani ay dhiiggeeda kaco, dhiiggeeda markuu aad iyo aad u kaco qofka kadib ayay qaadaysaa debka. Taasi waxay keentay dhibaatadii waagii hore dadkii dhaqankii Soomaaliyada hore noocaas ayuu ahay. Waxaa soo baxay casri cusub oo hadda soo baxay oo la yidhahda sunno gude. Sunno guduhu waa kaasoo kor saaldaynaya adiga oo waxba raaxaa u baahnayn, gadacda u seexaysaa, iyadaa shaqaysayso. Adiga oh my God lee maqlaysaa, oh my God dhanac adiga ma fasirin kartaa? Oh my God waa maya. Qiso la yaalba taasaa iigu darada iyadana. Marka mudana weriye, waxaan kuu sheegayaa dumarka Soomaaliyeed casriga hore iyo casriga dambe waxaa wanaagsan casriga dambe. Sababtoo ah casriga hore waxaa waayaba waa dad la laayey oo gibilkoodii la dhameeyey ee aan naqshadii xaraarada dhanba laga guray. Nooc dambaa soo baxay oo boodayo boodaya saaldaya la yidhaah, oh my God ku badan. Marka dhibaatadaasaa jirto. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha waxaan u sheegayaa yaysan moogaanin gabdhaha sunno gudada. Waxyaabo badan oo ka qarsoon dadka hore aysan soo arkin ayay la kulmeen raaxa. Balse waxay ku xirta raaxadu qofku inuu yahay nin shaqaysto wax isku tirayo. Hadduu waxba shaqaysanin, oh my God, meeshaasay ku dhaafta, isagaa my God joogayo. Marka waa dhibaatooyinka dhallinyarada ayaan ku saabsan waay. Marka waxaa kaloo jiro dhibaatadu iskaabulada aad ayay ugu daran tahay ninka raggaa iskaabulada, waayo waxaa la rabaa inuu ninka wax isku taro, wax qabsado, si uu u samaysto mustaqbal. Mustaqbalka hadduu samaysan waayo, waxaa ka soo baxaya dhibaatooyin badan. Waxyaabo badanay ku kala duwan yihiin oo xagga raaxaday ku kala duwan yihiin, xagga sheekada iyo afmacanday ku kala duwan yihiin. Qofka gabadha sunna gudada waxay ku leedahay baby 80 jir adoo ah, baby, xabiibi, aboowe, macaane. Marka ayna ahayn sunna guda ay fircooni tahana waxay ku leedahay war odayo makhnuudka ah oo aan macnaha lahayn, annaga ku muunayne naga fadhiista meel. Fircooni waay, wax daxala ama dhaqdhaqaaqa ama naxariisa ma laha. Halkaasay iyadana kaaga tegeysaa. Waa adiga tan, laakiin aan fircooniga ahayn adigoon damiir lahaynay kaa keenaysa damiir. Sababtoo ah oh my God,